Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa, kolley walaalo shaydama dhexshaa ka dambayn doonta, kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaaree dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxdhameedku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhamadu idhahdaan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye, markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid sawirka baxayaa, deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkana dilayo la dil, waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad in isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonto haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidhi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysannahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooday. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhoweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb dhexaadla ka qaatay. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhoweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood, garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo ka dhisan yahay cusbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa degtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada, inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadda u yimid taageeraya, inta hadalka heshay, intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlayna waa nabadda. Somalilandna taasaa u taalla, nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaanu saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumaddan lagu soo helo eedda la saaro, tii ka horreysay qalaad la galo, waa la ysu garaaba. Waxayna tii dadkii waa hadla way safgara doona. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna guusha waa ina siinayaa, waananu xalinaa anigoo isku kalsoon. Nabadaasaa inoo dana. Sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan inoo bare, mudnaanteenu waa nabadun inaynu hayno.